Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddaad doonaysaan cunto fresh ah, haddaad doonaysaan environmental clean ah, aad doonaysaan fadhi wanaag iyo meel aad yani professionally aad ku soo hiran kartaan, shirarka lagu qabsado, la isugu yimaado, lagu bulsheeyo iyo astaan weyn oo fatuuradaha la dhigan karo, intaba ha moogaanina East Cafe oo ku taalla magaalada Minneapolis. Salaan, tahniyad, barako iyo bogaadin dhammaan mujtamaca ku nool gobolkan Minnesota, magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis iyo nawaaxigooda. Maanta waxaa farxad inoo ah in aanu halakan isugu nimid casuumaad ka timid ownerska ama mulkiilayaasha coffee shop ama restaurantiga caalamiga ah ee magaalada ka soo baxay ee loo yaqaano East Cafe, kuna yaala magaalada Minneapolis, nawaaxiga Cedar Riverside area ama West Bank, oo ah buddhige u noqon doona meelaha dadka professionalka ah ay isugu iman doonaan idanka Ilaahay. Anigoo ah Cabdikariim Faarax, waxa aan doonayaa insha Allah tacaala inaan fursaddan ugu mahadceliyo mulkiilayaasha iyo dhammaan mujtamaca quruxda badan ee ka soo qayb galay iyo inta naga fiirsanaysa aaladaha shabakadaha fogaan aragga ee halkan laga tebinayo. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo furitaanka xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh Asheekh Alfaadil Alqaari Mucallim Cabdinaasir, si uu aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu furo, waayo wax kasta oo bisinka Ilaahay aan lagu bilaabin waa wax daba go'an, wax kasta oo lagu bilaabaana waa tanaadaan ama way baraaraan, horeyna u socdaan. Marka falyatafadal mashkuuran Macalin Cabdinaasir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
جزيت خيرا ألف مرة Sheekh Cabdinaasir, qiraa'adaas xasuusinta kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana waxa aan doonayaa inaan ku duwo biidni Illaahi albaari nabadoon Yaasiin Cali Dalab, oo asaguna ka mid ah cuqaasha ama isimada gobolkan Minnesota ee bulshada weyn ee Soomaaliyeed ay ku nooshahay, kaasoo kelmaddiisa ka oran doona furitaanka xafladdan qiim kale insha Allah tacala. Soo dhawow.
Bismi illaahi walxamdu lilah. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee loogu xafladaynayo furitaanka coffee shopka aanu dhex taagannahay, oo mid meel weyna ah oo meel qiimo leh ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa meel ay ku barwaaqoobaan kambaniga iskale inay noqdo. Shirkuna waa noo furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay nabadoonku. Haddana waxa aan doonayaa inaan cod baahiyaha ku duwo ganacsade, isla markaasna ah la taliyaha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, nabadoon Jaamac Salaad oo ku magac dheer Jaamac Dhaga Dheere, ahna ganacsade weyn, maantana fursad u helay inuu ka soo qayb galo furitaanka xafladdan qaaliga ah ee lagu furayo Restaurant and Coffee East Cafe in Minneapolis. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo xafladan furitaankan East Cafe ee magaalada Minneapolis, oo maanta halka lagu daahfurayo meheraddan caalamiga ah oo standardka ah oo wanaagsan oo magaceeda East Cafe loogu magac daray. Ganacsatada maal gashatay oo walaalaha ah aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idiin baarigo, khayrna Allah idinka siiyo. Annaguna haddii rabidna waxaan noqonaynaa customeradiinna idiin yimaada oo idiin isticmaala oo yimaado meeshaan quruxda badan. Dhammaan dadka Minneapolis oo meeshaan degan oo magaalada deganna waxaan leeyahay welcome, u imaada dadkan walaalaha oo halkan dhaqaalaha geliyey. Waxaana leenahay khayr badan Allah idinka siiyo, meeshaan xoolaha geliseen iyo ka badanna Allah idinka soo celiyo. Dadka kale oo reer Minneapolis oo ganacsatada Soomaalida ahna dhammaanteen waxaan ugu mahad celinayaa sida firfircoon oo wanaagsan oo ay u maalgashadeen dalkooda ay degan yihiin oo Minneapolis iyo Maraykan oo dhanbaba. Dalkiinnii Soomaaliyana maalgashada, dalkiina aad degantihiin oo Maraykanna maalgashada. Wanaag iyo khayr baan idiin rajaynayaa iyo dalka aad degantihiin inaad si fiican oo wanaagsan oo nabdoon ugu noolaataan oo Maraykan oo hadda sida aad yeelaysaan oo kaleeto ah. Khayr iyo guul iyo horumar baan u rajaynayaa mar koowaad iyo mar labaadba East Cafe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Barako iyo bulaal insha Allah tacaala. Isimada aad baan ugu mahad celinaynaa kelmadooda qayimka ah. Haddana waxaan doonayaa inaan ku duwo codbaahiyaha mulkiilayaasha ka soo dhex baxay gobolka Minnesota, walaasheen Xalime Sacdiyo oo barbarkaygan taagan bidixda iyo walaalkeen Cabdikaafi Geelle oo taagan dhinacayga midigta. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo entrepreneurs ama ambition lihi ay kala tashan doonaan aasaaska qaadaadhigga iyo furitaanka businessyadooda waaweyn ee ay doonayaan. Haddaba waxa aan leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga ahba, innagoo afka Faranjigana kusii dayn doona idanka Ilaahay, haddaad doonaysaan cunto fresh ah, haddaad doonaysaan environmental clean ah, aad doonaysaan fadhi wanaag iyo meel aad yani professionally aad ku soo hiran kartaan, shirarka lagu qabsado, la isugu yimaado, lagu bulsheeyo iyo astaan weyn oo fatuuradaha la dhigan karo intaba, ha moogaanina East Cafe oo ku taalla magaalada Minneapolis. Haddana waxaan ku duwayaa walaalkeen Cabdikaafi Geelle oo dhinaca midigta, maadaama dhinaca sunnaha iga taagan yahay. Soo dhawow, mudane.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin dadkan quruxda badan nagala soo qayb galay reopeningka East Cafe horey u furnayd. Wax cusub ma ahayn, just waxaan maaragtay ku talagalnay inaan maaragtay aan maadaama aan meel xoogaa aan ku naalno inaan dadku ay aad maaragtay nagala soo qayb galaan. Waan ku faraxsanaa adeer Jaamac Nabadoon Jaamac maanta inuu fursad u helnay inuu maaragtay uu xarigga nooga jaro. Muddo badan baan fadhinay, cabaar baan fadhinay, hadalka waa soo koobayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya insha Allah. Haddana waxaan jeclahay adeer Jaamac inuu xariga nooga jaro insha Allah iyo Xaliim.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad fiirsataan barakaynta bisinu qabashada iyo xarigoynta businesskan la yidhaahdo East Cafe, oo ah makhaayad weyn oo wadata coffee shopkeedii professional ah, loo calmaday inay isugu yimaadaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibta intaba. Haddaba waxaa xariga ka jaraya mulkiilayaashu ay weheliyaan labada nabadoon oo hadda oraahda ka sii daayay halakan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala inaydan u daymo la'aan oo aad halkan ku soo hirataan, isugu timaadaan, ballamaha ku qabsataan shirarka caalamiga professionalka ah iyo hobshaynta dadka professionalka ah ay doonayaan inay cunto fresh ah ka helaan. Cuntadu bilaash ma aha, marka lacagtaada wuxuu qalma inaad heshid waa lagama maarmaan weeye. Marka ha u dayma la'aanina insha Allah tacaala cunto nadaafadeed, cunto nadaafad leh iyo environmental lagu farxo.
Oo xaqiiqatan ku qancin doonta, maqsuudna aad ku noqon doontid insha Allahu tacaala. Haddana xariggii baa la jarayaa, maqaskii waxaa haya nabadoon Jaamac Salaad Jaamac Dhagadheero, ganacsadaha weyn oo xaflado fara badan dhagaatiyada u jaray, isla marhaantaasna barakeeyey iyo intaan oo qofka bisinka u qabanaya insha Allahu tacaala. Maasha Allahna aan dhahno, kabacdina aynu ducayno. Bismi illaah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.